Maasha Allah, ciyaartoyda kubad markasta ciyaartoydan degmada Daniel waxaan ka filaynaa kubad wanaag inay soo bandhigaan. Qadartu waa iska meesheeda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kulanka dambe inaan badan, insha Allah dowla iraada.
Ciyaarta barbare kusoo dhamaatay.
Ciyaarta barbaray kusoo dhamaatay. Barbaradana annaga garoon waxaa u galnaa inaan guulaysano, barbaro iyo in laga badiyo garoon uma galno. Saddex wejina garoon uma galno, badis bisa u galnaa, laakiin wixii kala kulanno waa qadar Ilaah xaggeed kala kulanno.
Waayahay, kulamada soo socda maxaa rajaynaysiin? Se ciyaartii maantay maxaa ka baratay?
Ciyaarta maanta waxa aragna ka aragnay, wax gooniya kama baran, wax qaladaada anaga xaggeena kama dhicin. Wixii kaloo qadaro insha Allah kulmada dambe dhacayaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilahay khayr noogu dhameeyo.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan bareej galay, aan gruupka soo baxay, wixii noo qornaa qaadan.
Waayahay, waxaa filaysa may ahayd?
Wallaahi waxaa filayay maahan garoonka markaa imaanaya inaan badiyaa u soo baxay, laakiin calafkaasaas ahay inaan bareej galo.
Ciyaartoyda ahayd, ma la isdhihi karaa isfahan dhexdiina ka dhexeeyey ayay ku dhacday galabtay?
Waa la isdhihi karaa maadaama ciyaartooyda isheeg dismoral ay ahaayeen badankood, sababtoo macallimiinta iyo maamulka dhexdooda wax ka jiro. Marka alxamdulilah waa soo koobnay, gamekan waa imaan, wax fiicanna waa soo bandhignay.
Wallaahi ciyaarta sida aa ku imaanaysay isku beddesha labay kale ahayd. Anaga waxaa u imaan maanta final na ciyaarno, saddex dhibic meeshaa ka qaadano, barbaraa qaadane. Waxaa waaye barbaradaasna waxaa kusoo talagalna meen, waxaa waaye qadartaan siisay. Wallaahi maanta gamekeyga koowaad oo ahaa insha Allah, laakiin wejiga koowaad wejigiisa xig waxaa waaye anigoo saan si ka fiican sii diyaarsana imaan doonaa insha Allah.
Wallaahi dareenkii ma la soo koobi karo, ciyaar oo gool hormaraa barajin, alxamdulilah barbaro ku dhamaatay, group stage soo baxnay. Waxaan rajeynaya 16-ka soo baxno ilaa heer ku dambaysan toobka tiigsan insha Allah.